Reer Somaliland oo ma og tihiin, gaar ahaan kuwiina deggan iminka waddanka Ingiriiska, sidaan idiin sheegay, anigu anigii safar shaqo u baxay. Dhaqdhaqaaqyada ka socda waddanka Ingiriiskana aad iyo aad baan runtii dadka ula socodsiin jiray. Iminka waan ka maqanahay Ingiriiska, laakiin waxaa jira oo aan rabay inaan idinsii ogeysiiyo walaaladayda Somalilanderka ah ee UK joogow in 17-ka bisha, bishan 17-keeda, dad raba inay magaca Somaliland sheegtaan iyo qaar kaloo fara badan oo Soomaalida kale ee nacabka aba ah, balse dhammaantood ka xun horumarka iyo ictiraafka Somaliland, inay ku mudaharaadaan safaaradda Itoobiya ee London iyo safaaradda caalamkaba. Marka meel aad joogtaanba, reer Somalilandow, inaad arrimaha ka hor tagtaan oo aad xaqiiqada gudbisaan oo aad sheegtaan dadkani inay yihiin dad sheeganaya magaceenna, dad, maxaa la yidhaahdaa, horumarkeenna ka xun, dad aan matelin oo aan, maxaa la yidhahdaa, Somalilander ahayn, iyo dad kale oo badan oo cadowga Somaliland uu adeegsanayo in ay rabaan inay iyagoo magaceenna ku gabanaya hor istaagaan safaaradaha ay dowladda Itoobiya ku leedahay waddamada dibadda. Gaar ahaan 17-ka bishan February waxaa u qorshaysan inay London safaaraddeeda hor istaagaan, islamarkaana ay yidhaahdaan waxaannu ka soo hor jeednaa ictiraafka ay Itoobiya ictiraafayso Somaliland iyo sidoo kale heshiisyada ay wada galeen labada dowladood. Marka waxaan idin leenahay, cid kasta oo arrinkaa warkiisa bixin gudbin karta, inaad dad bulshada iyo caalamka iyo safaaradda lafteedaba iyo dowladda Ingiriiskaba aad ogeysiisaan in aanay ahayn dadkani Somalilander, magaca qaar badanoo magaca Somalilanderka sheegan doona ay yihiin kuwa ka mida cadowga Somaliland ee diidan horumarka Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland. Marka dhammaan bulshada reer Somaliland ee UK waxaan kula sii dardaarmayaa in aad mar walba isha ku haysaan dadka cadaawaddeenna ku foogan ee magaceenna intay sheegtaan dabadeetana doonaya inay horumarkeenna hor istaagaan, inaad mar walba isha ku haysaan. Cadow waa cadow isagu oo wuxuu yidhaahdaba dan kama lihin, laakiin waxaa jira dad badan oo qaarna Somalilander yihiin oo la adeegsanayo, qaarna ay yihiin kuwa sheeganaya Somalilander oo doonaya magaceenna intay sheegtaan inay dowladaha caalamka ka dhaadhiciyaan inaynaan aqoonsi doonayn, inaynaan horumar doonayn, inaynaan dowlada aynu la heshiinno doonaynin, arrimahaasoo dhan inay caqabad ku noqdaan. Marka reer Somalilandow, arrinkaa waa inaad feejignaan badan ka samaysaan oo aad gudbisaan. Waa 17-ka bishan February haddii Alla ka dhigo ayay safaaradda Itoobiya inay hor istaagaan ay u qorshaysan tahay, insha Allah. Marka arrinkaa isha ku haya, warkeedna gudbiya, dadkaasi inaanay dadina matala iyo dad Somalilandana midna ahayn. Waa Ubaxle Media 24 oo mar walba ku jira heegan buuxa, wax kasta oo Somaliland caqabad ku ana diyaar oo aynu kashifo oo fashiliyo. Waxaan idin leeyahay, inta aynu mar kale hawada ku kulmayno, is arag dambe. Ha ka fogaanina page-ka, mar walba waxa uu idin soo gudbin doonaa warar muhiima iyo wax kastoo khuseeya danaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cadowgeedana wuu idiin iftiimin doonaa, cidda nasteexa u ana wuu idiin sheegi doonaa. Ubaxle Media 24 oo weli ku sugan waddanka Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay. Maalintu waa Arbaca, waana 14-kii February 2024.